Cabdiraxmaan markuu sameynayey ictiraafkan Israa'iil, waxa ahayd in la sameeyo daraasad amni oo qoto dheer. Laakiinse Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey intuu qol isku soo xidhay isagiyo nimanka aan eedeynaya isku beesha yihiin, ayay waxay soo qaateen mas ayay qoorta dadka reer Somaliland ugu xidheen. Maska waxaan taa uga jeedaa Israa'iil.
Ummadana uu meesha loo doortay iyo xilka saaran uu nin aqoonteediila uu yahay, maxaad ugu malaynaysaa in uu riskiga intaa le u qaatay? Waa se adigu hadalka u dhigtay.
Taa waxaan anigu u arkaa Cabdiraxmaan waxa ka socda gobolka Awdal. Gobolka Awdal kacdoon weyn baa ka jira. Kacdoonkaasina waxa weeyaan ballan wixii uu ballanqaaday markii doorashada ku jiray. Meel kastoo madaxweynuhu aadaba ballanqaad buu sameeyey dadka bulshada ah. Wuxuu macal isla gaadheen in dastuurka loo furayo. Dadkaas waxbay tabanayaan. Tabashadaas si ma garanaysaa looga baxsado oo uu arkay in xaggan barigana ay dee qoladii ma garanaysaa reer Laascaanood ay imaka uu maamul goboleed loo sameeyey, xaggana uu arkay inay kacdoon uu ka jiro, in si ma garanaysaa ummadda loo jeediyo.
Arrinta ictiraafka Israa'iil see u aragta?
Israa'iil ictiraafkeeda waxaan u arkaa khatar weyn oo kusoo wajahan weliba deegaankan anigu kasoo jeedo. Meesha maato ayaa ku nool, waa magaalo dad rayid ay ku nool yihiin. Waxaan qabaa
Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu diidi lahaa Netanyahu ictiraafkiisa, albaabka ictiraafka weligii ma furmi lahayn. Hadduu furmana muddo kale ayay qaadan lahayd, maadaama uu saameyn ku leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro kal iyo mooye dhexdeeduu ku jiray inuu tuuro oo yidhaahdo ictiraafkiina dooni mayno, oo xaaladdu sideedii hore ay noqoto oon waxba iska bedelanin, iyo inuu yidhaahdo halkan fursad ayaa ku jirta, fursaddaasoo ah Israa'iil dadka ay waddamada saaxiibada la tahay oo Maraykanku uu ka mid yahay ha nooga ololeyso, marka ugu horeysana bal albaabkan furmi waayey aynu jebino. Adiga waxaa kuma muuqdaan?
Marka taa laga imaado, waxaan anigu qabaa ma relation hoose oo profile ah oo low profile ah intay imanayaan dalal kale kusoo biirayaan, taas inaan la yeelano Israa'iil way tahay. Laakiinse in aanu maryaha dhiganno oo aanu caalam islaam isku dirno oo aanu bartilmaameed ka dhigno dekedaha iyagii iyo asadkaygii, dee ma rabno anagu inaan dhibaato aan madaxa la galno. Wixii ku dhacay Ukraine ya inaan aan kusoo rarno Berbera oo meel nabad ah oo ray degan yahay oo maraakiibtu maqaranaysa si nabada u imanayaan, inay maraakiibtu u arkaan meel uu dagaal ka socdo oo ay maqaranaysa ka yaacaan ma rabno.
Wadamada Islaamka iyo Carabta soo qaaday in fara badan iyo calanka Israa'iil dadkii shacabka ahaa watay. Sacuudigu 34-tii sano Somaliland ictiraafka ay baadi goobaysa tilaabo uma soo qaadan. Wadamada kale Carabta tilaabo uma soo qaadan, Turkiga uma soo qaadanin. Hadday usoo qaadi waayeen, dadka reer Somaliland ee Brit Somali TV ay la sheekaysta waxay leeyihiin gar baanu u leenahay in aynu calanka Israa'iil qaadano, soo dhaweyno, ciddiina soo dhaweysa waa soo dhaweyna, ciddii cawda noo jartana banaanka ka marayna. Doodaa ka hor ayada.
Horta Israa'iil sababta ay 34 sano baad anigu ictiraaf doonayna, Israa'iil sababta ay nagu timi wadano iyadu wadato.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Injineer Faysal Cabdiraxmaan oo isla mar ahaantaas ah siyaasi rugcaddaa ah, muddo dheerna siyaasadda Somaliland kasoo shaqaynayey, isla mar ahaantaasna iska casilay jagadii inuu ahaa markaa guddoomiyaha Yurub ee markaa xisbiga haatan muxaafidka ee Wadani. Wuxuu si weyn ugaga soo horjeedaa in xukuumadda Israa'iil base military laga siiyo Berbera oo asaga deegaan doorashadiisa ah, isla mar ahaantaasna wuxuu u arkaa arrin halis ku ah deegaanka iyo markaas guud ahaanba Somaliland. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxa uu aaminsan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aad ula soo shaqeeyey xilligii doorashadiisa, xisbigiisana uu ka tirsanaa, inuu dhabbihii iyo wixii lagu ballamay uu ka weecday. Waasuu hadalka u dhigaya. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay Brit Somali TV stuudiyaha in uu nagu soo booqda. Faysal, si gobonimo leh oo diiran baan kuu soo dhaweynaya.
Waad ku mahadsan tahay stuudiogiisa magaalada London. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cameramaanka Cabdirashiid. Intaa kadib waan kugu mahadnaqayaa sidaa sharafta laysoo dhaweysay.
Waayahay, intaanan wax kale u gudagelinin barnaamijka qaybihiisa kala duwan, jagadii guddoomiyaha qaaradda Yurub Maxaad isaga casishay dhowaan?
Runtii haddii aan shacbiga reer Somaliland aan u faahfaahiyo oo aan ka bixiyo faahfaahin sababahan isku casilay, anigu waxaan ahaa horta xisbigan Waddani wuxuu galay laba doorasho, 2017kii iyo 2024kii. 2017kii waxaan ogeyn inuu xisbigu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimo. Kadib waa tii doorasho dambe dhacday oo 2024ka ahaa. 2024ka ah waxaa dhacday in xisbigu iyo madaxweynuhu laba doorasho sidkan ay Somaliland ka dhaceen, oo xisbigana lagu soo saarayey, madaxweynahana lagu soo saarayey. Sidaa awgeed xisbigu waxa aan ka mid ahaa xubnihii isbedel doonka ahaa ee markaa u arkayay Somaliland in xukuumaddii markaa jirtay ee uu hogaaminayay Muuse Biixi inay dalka gelisay qalalaaso nabad daro ah, isla markaana ay taasu sababtay dhaqaale xumo weyn oo Somaliland soo food saaray. Waxaa kaloo oo uu Cabdiraxmaan, oo markaa noo ahaa musharaxii xisbiga, uu nagu hogaaminayey oo uu mar kastaba lahaa waxaa Somaliland ka jira xukuumadda Muuse Biixi waxaa ka jira cadaalad daro hadday xagga shaqada tahay iyo mabaabdi badan oo dadka reer Somaliland ragaadiyey. Sidaa awgeed waa tii isbedel doonkii xubnihii qaaradda Yurub hogaaminayay baanu ka mid ahaa. Markii aan ku guuleysanay 2024kii Cabdiraxmaan doorashadii oo uu Cabdiraxmaan madaxtooyada u galay, Cabdiraxmaan dhabadii aan rabnay ee aan ugu ololeynay isaguna uu nagu hogaaminayay directionkii u ka leexday. Waxaan ogsoonahay in positionadii ugu horreeyey uu Cabdiraxmaan magacaabo ay noqotay xogayaha gaarka ah oo la yidhaahdo nin Cabdiqaadir la yidhaahdo uu u magacaabay nin jifadiis ah, inuu u magacaabay wasiirka madaxtooyada isla nin jifadiis ah. Taasi waxay burburinaysaa kalsoonida shacabka. Sidaa awgeed wax communication ah, maadaamaan anigu ahaa xubintii ugu sareeyey oo maalintaas madaxweynuhu galay aan ka helnay, may jirin. Marka waxaa dhacday in markii aan weynay meeshina iskugu ururtay qoys, inaan anagu markaa aan samayno inaan la xidhiidhno guddoomiyaha xisbiga oo ah Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Xaaji Cali, aniga iyo 15 guddoomiye oo qaaradda Yurub ah waxaan ku sameynay telephone conference baan yeelanay. Waxaan ka hadalnay cadaalad darrada ka jirta ee xukuumadda aan dhisnay ay bilowgeedii ka soo ifbaxday. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu in Cabdiraxmaan ku kooban tahay oona aanu isagu wax shuqola arrintaa aanu ku lahayn, wixii xidhiir intaa ka dambaysan oo la xidhiiraan Cabdiraxmaan.
Gudoomiye Xirsi waa kugu yiri saas?
Cabdiraxmaan haa, Xirsaasaa nagu yiri, guddoomiye Xirsi.
Markaa leedahay uu nagu yiri, adiga iyo ku yiri?
Aniga iyo guddoomiyaashii qaaradda Yurub ee dalalka. Anigu maadaama aan guddoomiye qaaradda Yurub ahay, waxaan aan guddoomiye u ahay dalalka Yurub oo dhan guddoomiyaashooda, sida Faransiiska, Jarmalka, Finland, Ingiriiska. Marka waxaan ahayn ilaa 15 guddoomiyaan ahay. Markaas taasi waxay burburinaysaa inay dadku aaminaan xisbiyada, waayo dadku waxay u haysanayaan inay yihiin one time use, in qofkii kartidiisii iyo tacabkii uu soo geliyey xisbiga dee inta maqanaansa mar keliya la isticmaalay, halkaa lagaga dhaqaaqay. Marka taas annagoo keliya naguma koobnaa. Guddoomiye Xirsi wuxuu sameeyey in xogayaashii gudaha ee xisbiga tacabka badan geliyey inuu eriyey, taas oo runtii uu guddoomiyuhu sameynayo arrin annaka noola muuqato in dadkaasu inay wax weydiiyaan oo xukuumadda dee dhiseen ay wax ka weydiiyaan oo yidhahdaan position aan ka qabano, waayo xisbigu 64% buu kusoo baxay, wuxuu kusoo baxay cod weyn oo aqlabiyad ah. Marka dadka reer Somaliland majority haddii madaxweynuhu cod ka helay, dee dadkaasu deegaamo kala duwan ayay matalaan. Haddii 64 ka laga soo dhiso, dee macna waxay ahayd arrin saxaab ahayd, laakiinse dadkaas waa la use gareeyey, markii dambena albaabka laga soo xidhay. Madaxweynaha markii uu doortay xogayaha chief of staff oo reerkiisa ah, markii uu doortay wasiirka madaxtooyada oo reerkiisa ah, waxaa taa aragtaa ina meesha qoys qoys isugu soo ururtay. Waa ta keentayna anigoo guddoomiyaha qaaradda Yurub ah laba position iga horeeya, xogayahaygii Iyo guddoomiyihii UK in loo doorto laba qof oo kamid kasoo jeeda jifada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasu markaas Cabdiraxmaan wixii aan ku dooranay ee ahayd in musuqa la baabiyo, ee ahayd in dadka reer Somaliland si fair ah shaqooyinka u helaan, waa two directionkii Cabdiraxmaan ugu hogaaminayay ee ahayd. Waxaa arrimahan laga keenay oo laga dhaxlay xisbigii Kulmiye. Kulmiye wuxuu sameeyey inuu madaxweynayaashii dee Muuse Bixi oo kale, Siilaanyo oo kale, waxay keeni jireen positionada dad qoyskoog ah. Marka isbeddelkaba waxaan u sameynaynay inaanu waxaa bedelo, maadaama dadka reer Somaliland ay dee beelo kala duwan ay ka kooban yihiin. Haddii wixii qoys kugu soo ururaana, waa tabashooyinka iminka yaala Awdal. Dadka Awdal degani waxay dee u haysaa in beel dhexe ay maqanaysa wixii iskugu ururtay. Anigoo beeshii dhexe ah ayaa waxaan ka cabanayaa qoys ka mid ah beeshii dhexe inay maqaranaysaa ay madaxtooyadii iyagii ay isku koobeen. Gaaladuna waxay taraa "Charity begins at home." Haddii madaxtooyadu waa muraayadii qaranka, haddii madaxtooyadii ay iskugu soo ururto beel oo saddexdaa nini maanta markay madaxtooyada ka soo baxaan, waxay noqdaan dadka reer Somaliland oo dhan way eridaan, macal wasiirada ayay ka power badan yihiin, oo dadku dee maqaranaysa waxay u arkeen qoys meeshii jooga. Marka horta arrimahaas cadaalad darro weyn oo ku dhacday oo annagana nagu dhacday oo dadkii xisbiga usoo halgamayna ku dhacday weeyaan. Cabdiraxmaan markaas dee wixii isbeddelkii uu ku baaqayay direction khaldan oo qalaco oo aan waxba dhaamin wixii aan bedelaynay ayuu dee la yimi.
Marka iscasilitaankaaga halkaasu daaran yahay?
Ha, halkaasuu daaran yahay.
Marka xukuumadda cadaalad daraa ku tuumaysa?
Ha, xukuumadda cadaalad daray samaysay. Cabdiraxmaan isbeddelka waxaan sameynay saddex waxyaalood: in dadka reer Somaliland nabad lagu soo dabaalo, maadaama ay jireen civil war.
Laakiin nabaddii uu ka shaqeeyey markaad eegtay Sanaag oo kale.
Sanaag marka la eego, wax nimanka Boorama ka socda waa ballanqaadyo xaddaafa oo madaxweynuhu markii uu ku jiray doorashada uu sameeyey. MPyadooda imanka marka eegtid, Abiib oo kale, Maxamed Abiib oo kale, waxa uu sheegayaa oo imaka caawa uu kusoo qoriyey maqaranaysa Facebookiisa in ay tabanayaan positiono uu madaxweynuhu u ballan qaaday in dadka reer Somaliland si fair ah u helayaan ayay ka cabanayaan. Waxa ugu weyn ee maanta reer Awdal ka cabanayaan waxa weeyaan in positionada cid gooni ah ay ku kooban tahay.
Laakiin cadaalad darradaas iyo eexda lagu eedeynayo, adiguna haddaa ku eedeynaysid xukuumaddan hadda cusub ee curdanka, tii ka horreysana sidaas ayay ahayd. Waxaa la lahaa beesha dhahaa wax walba qaadatay oo say hadalka u dhigeen, wax walbana ku tagrifalaysa. Marka wax xukuumaddan u gaara ma aha, soo ma aha?
Cabdiraxmaan, marka la eego Kulmiye waa xisbi buu ahaa isagu. Xisbigan uu Cabdiraxmaan hogaaminayey Waddani, laba xisbi oo kala duwan oo mabaadi kala duwan laba ahaayeen. Annagu waxaan isbeddelka u samaynay 64% dadka reer Somaliland ay u siiyeen codka waxay ahayd oo madaxweynuhuna uu ku ololeynayay oo uu lahaa anigu legacy baan ka tagayaa, waxaan doonayaa in dadka reer Somaliland ay shaqooyinka u sinaadaan, inaan corruptionka biyo. Dee tii Cabdiraxmaan halka dee ula maray waxa weyan waa direction khaldan, waa directionkii kuwii hore ay sameeyeen.
Waaya, maxaad u malaynaysaa saxaafadda gudaha Somaliland say arrimahaas uga hadashay ilaa hadda?
Saxaafadda Somaliland intii dambe caburis baa lagu hayaa, inta hadhayna personal interest bay eeganaysaa. Waxaa ka mid ah ragga saxafiyiinta ee waaweynay imanka waxay u sharaxan yihiin musharaxiin bay yihiin golo baarlamaan, sidaa awgeed interest bay eeganayaan. Waana sababta aniga Faysal ahaan i keentay in TV ka madax badan Somaliland kuwa Somaliland aan imaado si aan point of viewgayga usoo gudbiyo. Marka dee saxaafadii qaarna personal interest bay eeganayaan, kuwii kalena imanka xukuumaddan waxay xukuumaddii iyadoo sanad joogtaa ugu xadhiga badnayd, waa la caburinayaa saxaafadda.
Waayahay, caburistaas saxaafadda aad iyo aad uma xaqiijin karo, maxaa yeelay xukuumaddii tan ka horreysay waxaanu xasuusanaa xarig isdaba jooga iyo cagajugleyn fara badan inay jirtay. Maxaad ku xaqiijinaysaa xukuumaddaanu inay caburinayso saxaafadda?
Waxaan ku xaqiijinayaa ururka uu leeyihiin saxafiyiintu Solja press conference bay ka soo saartay inay xukuumaddan ay tahay xukuumaddii ugu xadhiga badnayd iyadoo one year joogta. Marka taas waxabaad raaci kartaaba presskay soo saareen qolooyinkaas.
Waxaan rabaa inaan mawduucan ka baxna, laakiin su-aal marana kaa weydiiyo.
Xukuumaddii Madaxweyne Cirro waxaad leedahay dad jifadiisa hoosuu soo dhaweystay, cadaalad daraa jirta iyo eex ayaa jirta. Maadaama xukuumaddu hal sano ay jirto, in uu Cabdiraxmaan isbeddel soo wado oo aadan wakti siinaynin ma kuu muuqataa ood leedahay in wakti la siiya ay ahayd uu wax ku bedelo? Ilaan sanad xukuumaddu waa wax yara, inay caga dhigataaba ka horeyso, haddana mawjado kalaa ku furan.
Waa run, laakiinse Cabdiraxmaan sida wax u bilaabay, wax kastaba bilowgeeda ayaa maqarasa la eegaa. Cabdiraxmaan sida wax u bilaabay waxa weeyaan waa jiha khaldan. Marka jihadaa dee wax bilow imanka ah oo aan aragno inay maqaranaysa eex jirto, oo aan aragno deegaamadii anagu ka mid ahayn inay faragelinayaan niman isaga dee beeshiisa ah. Dee arrimahaas waa arrimo maqaranaysa imanka one year baan anigu intii maqaranaysa anigu nin professional engineer baan ahay, nin xil u bokana ma ihi. Laakiinse sababtu waxa weeyaan Cabdiraxmaan nimankaa uu doortay ee beeshiisa ahi waxay faragelin ku hayaan hay'adihii institutionkii qaranka. Waxaa ka mid ah wasiirada oo kale way la hadlayaan. Waxaa ka mid ah deegaamada aanu ka mid nahay faragelin bay ku wadaan. Marka arrimahaasu dee waxa weeyaan wax laga aamusi karo.
Laakiin faragelin markaad tiraahdid, tusaale nasiib, maxaa yeelay faragelin wax walbay noqon kartaa. Adigu waxaad faragelin u aragtay, xukuumaddu wax kale u arki kartaa.
Faragelin waxaa ka mid ah resourceska oo imanka ka mid tahay dekadoo kale faragelin bay ku hayaan. Maqaras haddii contract laga qaadanayo, haddii nimanka la doortay imanka madaxda ah ee maqaranaysa haddii meesha joogaa iyagaa CV-yada qabanayay, maadaama ay u yihiin gidaar u dhexeeya madaxweynihii iyo maqaranaysa shacabkii. CV-yada iyaga lagu hagaajinaya markasta oo uu qofku muwaadinku doonaya inuu wax doorto. Marka taas maxaa imanaya? Musuqmaasuqu inuu faraha ka baxo. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan u dooranay isaga inuu dee shacabka matelo, ila isagaan codka siinay. Laakiinse inuu dee noo dhigo jifadiisii meesha, taasi waxay keenaysaa inuu musuqu u baahmo, inuu wasiirka imanaya uu qofkan uu is yidhaahdo isagaa meesha ku geeyi oo ama CV-gii kula riixay. Marka taa weeyaan taanu ka hadlaya points ka hadlayo.
Waa gartay. Haddii aynu nimaadno mawduuca qeybtiisa weyn ee ku saabsan inaad kasoo horjeedid Israa'iil xukuumaddeeda in base military ay ku yeelato Berbera, halista kuu muuqataa waa maxay aad ka digaysid?
Runtii anigu gobolka Saaxil mas'uul ka soo jeeda baan ahay. Marka la eego gobolka Saaxil, madaxweynaha waan ugu ololeeyey doorashadii 2024 ka ahayd. Gobolka Saaxil marka la eego, Berbera waa magaalo commercial ah oo magaalo ganacsi aan ugu talagalay weeyaan. Waa magaalo nabad ah, waa magaalo dad rayid ah ay ku nool yihiin. Marnaba annaga Berbera sidaan visionka rabo, anigu waxaan ahay golaha deegaanka musharaxiinta iska soo sharaxaya magaaladaas baan ahay. Visionka magaaladan ku wadno waxaan doonaynaa inaan ka dhigno Dubeyda Africa oo kale, inay noqoto magaalo nabad ah. Dan uguma jirto Berbera inay imaadaan quwado isku ku hirdamaya Bariga Dhexe oona awooddoodii aan ahayn. Inaan maqaranaysa dhimaadno waxaan noqonaynaa un laba maroodi oo isdilay, quraanjadii maqaranaysa ay ku tunteen baan noqonaynaa anagu. Marka waxa weeyaan taa waxaan u arkaa threat deegaankayga inuu Cabdiraxmaan kusoo jehaynayo, waayo waxaan ognahay Xuutiyiintu waxay ka sameynayaan Bariga Dhexe. Waxaan ognahay Sacuudiga gantaaladii ku ridayaan uu Sacuudigu khadiyaan ka taagan yahay. Waxaan ogsoonahay Imaaraadka oo ay Musafax iyo Dubai oo Maraykan degan yihiin waxay ka sameynayaan baan ognahay. Waxaan ognahay Maraykanka maraakiibtii meesha marayay Baabalmandab waxay ka sameynayaan baan ognahay. Markuu Maraykanku khadiyaan ka istaagay, waa kii bishii May 2025kii ceasefire la galay, ee weliba ay ku qasbeen, ay yidhahdeen annaku qoladaa Israa'iil dagaal toosa baanu ku qaadaynaa, laakiinse adiga ayuuma maraakiibtaada ceasefire ku sameynaa. Marka taasu Cabdiraxmaan waxaan weydiinayaa, haddii national assets waxa weeyaan dekedda iyo haamaha, 34kii sano ee ugu dambeeyey ee Somaliland jirtay waa halka ku caanamaalay ee Somaliland dhaqaalaheedu ay ka soo baxaan 90% iyo customiska. Haddii haamaha la qaraaco oo raggaas waa jabhada ay wax u geystaan, maxaa iyo responsibilitykiisa qaadaya? Deegaankayaga aan deganahay Berbera dad rayida ku nool oo dee livelihoodka ka hela dekeda Berbera, haddii dadkaas wax la yeelo, yaa qaadaya responsibilityga? Ma Cabdiraxmaan baa qaadaya? Waa in dadka loo caddeeya. Cabdiraxmaan markuu sameynayey Ictiraafkan Israa'iil waxa ahayd in la sameeyo daraasad amni oo qoto dheer, laakiinse Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey intuu qol isku soo xidhay isagiyo nimanka aan eedeynaya ee isku beesha yihiin, ayay waxay soo qaateen mas ayay qoorta dadka reer Somaliland ugu xidheen. Maska waxaan taa uga jeedaa, Israa'iil waxa imanka dalalka waaweyn caalamka ay ka mid tahay Maraykanka iyo reer Yurub iyo saddex wax baa threat ku ah. Laba wax marka majority la eego, waxaa threat ku ah waxaan la yidhaahdo in quwadaha waaweyn ay isku dhacaan. Talabaadna waxaa threat ku ah argagixisada wax la yidhahdo. Malaayiin kun oo dollar bay ku bixiyaan. In maanta Berbera iyo Hargeysa dadku waxay dareemayaan threatka, waxay dareemayaan amni darada. Waxaa dadkii lagu qasbayaa inay kaararkii ay qaataan. Amnigii baa wuxuu gaadhay meel sare. Somaliland meel nabad ah bay ahayd. Sababta markaas lagu soo jeheynaya meel nabad ah quwado waaweyn oona awoodooda iyo maqanaas aan ahayn. Dee Cabdiraxmaan waxaan anagu u dooranay, Cabdiraxmaan waxaan u dooranay inuu nabad dalka kusoo hago, laakiinse umaan dooran Cabdiraxmaan inuu noo keeno super power, regional power aan awood u ahayn.
Waayahay, waxaad tiri halis baan u arkaa inay Israel military base Berbera ay ka samaysato, dadkeena ayay halis ku tahay iyo khatar. Arrimaha Xuutiyiintii waxaa ka sheekaysay. Hargeysa iyo Berberana cabsi baa laga dareemaya. Waxaan arkaynay Berbera, Hargeysa dabadbaxyo waaweyn oo magaalada gelgelo, caalamka aada muuqaaladooda loogu baahiyey, oo dadku ay soo dhoweynayaan ictiraafka iyo Israa'iil, iyo dad shakhsiyaad ka yimid xataa lasoo dhoweynayey, shacabku isla sawirayeen, calankoodii ay wateen. Dadkaasu dad cabsi ka muuqatay ilama ekayn. Waa maxay cabsida tilmaamaysa?
Runtii dadka misleading baa lagu sameeyey. Dadka reer Somaliland halkaa degan waxaa loo sheegay.
Af Soomaali nooga dhig. Misleading marin habaab baa loo jeedaa, marin habaab.
Ha, dadka reer Somaliland waa la marin habaabiyey.
Maxaa loo jeedaa?
Sababtoo taa waxaan uga jeedaa, dadka waxaa loo sheegay haddii ictiraaf yimaado inuu dhaqaale weyn imanayaan, inay Israa'iil dhaqaale keenayso, in la baraarayo oo shaqooyin la helayo. Waayo waxaan ognahay dadka reer Somaliland badankooga dhalinyartu oo dadkii dee mudahara meesha ka maqarsa mudaharaad ka bixinay ahaayeen inay haystaan dhaqaale xumo. Markaa sidaa awgeed dadku waxay u dabaaldegayaan inay baraaro kusoo socdo, laakiinse hadday ogaan lahaayeen amni darrada kusoo socotaa umay dabaaldegeen. Marka arrintaana waxa dabada ka wadaa waxa weeyaan nimankaas Cabdiraxmaan la shaqaynaya ayaa dadka mislead garaynaya oo la soo baxa, ha la iskugu yimaado khayryada oo arrimaha wada.
Waayahay, haddii Israa'iil kaba soo qaad military base ay ka samaysato Somaliland, xukuumadda indheheeda haddaan wax ku eegno ayba dhacdaba, iyagu hadda afka kumaysa ballaaranin intaan la socdo, waxaan siinanaa military base maysan oranin. Haddii ay dhacdo military base Israa'iil inay ka samaysato halkaas, dabcan dhaqaalaha waxbaa iska bedelaya, dhaqdhaqaaq fara badan baa imaanaya. Ictiraafkii Somaliland muddo dheer albaabada ka xirnaa ayaa u furmay haddadan, oo waxay u aragtaa fursad ay uga faa'iideysan karto. Furo aqalka cado Maraykanka ayay u arkaan ayna yihiin ama lagu xantaa Israa'iil. Marka adig fursadahaas kuma muuqdaan miyaa madaxweynaha iyo tiimkiisa u muuqdo?
Runtii anigu waxaan qabaa Israa'iil waanu fahansanahay reputationka caalamka ku leedahay. Crime against humanity bay samaysay oo wixii ay ka samaynayso Gaza. Imaka dalkan Ingiriiskaan ku nool lahay, 50% dadka populationka ee dadka Ingiriiska ahi way kasoo horjeedaan waxay ka samaysay Gaza. Dalalka Yurub oo dhani way kasoo horjeedaan. Dalalka imaka Islaamka ah oo runtii noo arkaya annagana in cadaawad ay noo galayso oo ay nagu soo jiideen, iyaguna way kasoo horjeedaan. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, waxaan xidhiir laalanahay dalalka Islaamka oo uu ganacsiga ku xidhan yahay oo aan ka iibina arigayaga iyo maqaranaysa dee bacmushta naga dhexeeya. Dalalkaas waxa aan dee colaad baa noo galaysaa. Israa'iil marka la eego, aan dib uu noqdo, Israa'iil foreign aid ma bixiso, deeq ma bixiso Israa'iil. Imanka waxaan arkaya xalay rag ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan oo le 10 bilyan bay Israa'iil dadka ugu deeqaysaa. Aniguna isla xalay waxaan daawanayay Maraykanka oo 3.5 million Israa'iil militarigeeda ugu deeqaya, ha bilyan.
Marka waxaan qabaa Israa'iil dee dhaqaalo ballaaran oo ay keenaysa meesha ma jiraan, laakiinse cadaawad bay noo sameynaysaa. Dadka reer Somaliland haddaan ugu noqdo, annaku waxaan ka helayno dhibaato ah waxa weeyaan, annaku haddii haamaha la ama dekeda la target gareeyo Israel, dee loo dhismayso infrastructure. Israel ma dhisto dekeda, ma dhisto Israel. Saddex waxba madaxweynuhu markii uu ninka lahaa Benjamin Netanyahu uu ka hadlay markii madaxweynaha uu nasiinay ictiraafka, waxay ahayd inuu water managementka wax ka qabanayo, beeraha wax ka qabanayo, technology wax ka qabanayo. Waxaan ognahay heshiiskay la gashay 2019kii Chad ee Boko Xaraam markii ay ka caawinaysay, maxay u qabatay? Dee waa training lase dhaqaale ma bixiso. Beeraha training bay bixinaysaa. Technologygan laga hadlay dadku moodayaan inay ama networking barayso oo dadku si ay freelance u noqdaan, shaqooyin ay dibadda uga helaan. Waa military, waa basaasnimo waxay dadka baraysaa. Marka anigu waxaan qabaa oon madaxweynahana weydiinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddii imanka beri dhowta waxaan aan research ku sameeyey oo haddii dadka reer Somaliland waxay haystaan internet ba haystaan, waa inay akhriyaan oo ay research sameeyaan oo wax baaraan. In wuxuu dowladda ku akhriso ma aha. Waxaan aan akhriyey markaan eego jaraadada ay kasoo baxaan dalka Israa'iil, waxay sheegeen in maalin keliya gantaaladii kusoo ridayeen Iiraan iyo Xuutiyiintu inay 500 million lacag ah ay iskaga burburiyeen si ay u badbaadiyaan dekedahooga iyo meelaha ay maqanaansa muhiimka u ah. Waa 500 milyan. 500 milyan waxa weeyaan waa budgetka Somaliland lagu maamulo sanadkii. Miyaa dhaqaalaha intaa laga haysanaa? Miyuu dhaqaalahaas ina gelinayaa Maraykan iyo ina gelinayaan Israel? May. Marka taas waxaan u arkaa un Berberi waa meel aan ugu talagalay inay noqoto meel ganacsi. Maraakiibta noo imanaysaa caymis haddii ay u arkaan meeshan inay tahay meel dagaal oo quwaday isku dilayaan, caymiskoogu way kordhayaan. Waxaa laga yaabaa in dekadu xidhanto. Waa halka kaliya dhaqaalaha uu madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku yahay madaxweyne waa dekadaas iyo haamahaas. Intiina khatar ayuu geliyay Cabdiraxmaan.
Waayahay, dabcan madaxweynuhuna lama joogo. Waxaan shaki ku jiran inuu ka fiirsaday danta ummadana uu meesha loo doortay iyo xilka saaran uu nin aqoonteediila uu yahay. Maxaad ugu malaynaysaa in uu riskiga intaa le u qaatay? Waa se adigu hadalka u dhigtay.
Taa waxaan anigu u arkaa Cabdiraxmaan waxa ka socda gobolka Awdal. Gobolka Awdal kacdoon weyn baa ka jira. Kacdoonkaasuna waxa weeyaan ballan wixii uu ballan qaaday markii doorashada ku jiray. Meel kastoo madaxweynuhu aadaba ballanqaad buu sameeyey dadka bulshada ah. Wuxuu macal isla gaadheen in dastuurka loo furayo. Dadkaas waxbay tabanayaan. Tabashadaas si ma qaranaysaa looga baxsado oo u arkay in xaggan barigana ay dee qoladii maqaranaysaa reer Laascaanood ay imaka uu maamul goboleed loo sameeyey, xaggana uu arkay inay kacdoon uu ka jiro, in si maqaranaysaa ummadda loo jeediyo ayuu madaxweynuhu u qaatay. Ilaa waxaanu horey u yaaleen Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan oo keliya ma ahayn, madaxweynayaashii hore tableka u yaaleen, laakiinse riski bay u arkayeen. Waxay u arkayeen Xuutiyiinta in la isku soo jeediyo inay khatar weyn tahay. Marka sababtaas ayuu madaxweyne in ummadda la jeediyo, la jiheeyo ayuu madaxweynuhu galay. Anigu saan qabo weeyaan.
Waxaa jirtay xisbigiinu inay hadda ka hor halkan ay dhacday inaad dabadbaxa adigu laftigaaga inaad ka qayb qaadataan u malaynayo looga soo horjeeday arrintaas xilligaad mucaaradka ahaydeen. Maxaa nooga sheegi kartaa arrintaas?
Markii DP World ay investment ku sameynaysay dekedda DP World, qolada Dubay waxay rabeen, dagaal baa kaga socday qolada Xuutiyiinta. Waa tii Musafax ay wax ku turtuureen iyo Dubaayo. Markaa si ay base uga samaystaan, maadaama airportkan Berbera uu yahay runway leeyahay oo aada u dheer, ayay waxay dooneen inay soo degaan. Cabdiraxmaan oo nagu hogaaminayay markaa dee mucaarid ahaa waa ka soo horjeesan. Sababta uga soo horjeesanna waxay ahayd in khatar ay ku tahay dee dekedaa Berbera iyo deegaankaasba inay Xuutiyiinta wax ku soo tuuraan. Marka sababtaas uga soo horjeedin.
Marka sidee ku dhacday waxaad shalayta kasoo horjeedeen hadda inaad madaxweynaha ku eedeynayso Ciro?
Cabdiraxmaan inuu waxa isagu uu yidhi dee Cabdiraxmaan waxaan shalay wuxuu isagu nagu hogaaminayay uu lahaa la samayn maayo ayuu maanta inta Cabdiraxmaan qaatay. Taa in isaga Cabdiraxmaan la weydiiyo weeyaan. Anigu waan kasoo horjeedaa markastaba in base military meesha laga sameeyo.
Arrinta ictiraafka Israa'iil see u aragta?
Israa'iil ictiraafkeeda Waxaan arkaa khatar weyn oo kusoo wajahan weliba deegaankan anigu kasoo jeedo. Meesha maato ayaa ku nool, waa magaalo dad rayid ay ku nool yihiin. Waxaan qabaa waxa ka dhacay Ukraine oo dee maqaransa bariga Yurub, dee waa la ogsoonaa, dal dhan oo beautiful ah oo qurux badnaa ayaa lagu yidhi NATO ma geli kartid, uu ku yiri Ruushkii, waa diiday. Dee waad ogtahay qaxoonti bay noqday 42 million population ah. Maanta inay reer galbeedna waxbay u tari waayeen, Maraykanna waxbay u tari waayey, waad aragtaan. Waad arkaysay madaxweynahoogii markii uu White House-ka aaday, wuxuu Trump sidii uu yiqiiqisanayay. Marka waxaan qabaa anakuna Bariga Dhexe quwadihii maqanaysa ishaysay in lagu soo jeheynayo deegaankayga, weliba Saaxil, oo la doonayo. Waxaan haysanaa anaku power badan ma lihin, dekedaa yar iyo waxaan haysanaa haamaha iyo private sector rag ka samaystay wax in dadkaas maatida ah iyo private sectorkaas oo imika booming ah in la doonayo in la wiiqo oo halkaas dhibaato loola imaado.
Waa maxay danta Cabdiraxmaan madaxweyne Cire ugu jirta in uu wiiqo dadkiisii qaar ka mid ah? Dadkana daawanaya waxay leeyihiin, injineerku sidee wax u wadaa? Sidee madaxweynuhu uu ugu soo horseedayaa dhibaato iyo burburka aad adigu tilmaamaysid inay xukuumadda aysan ku waafaqsanin ay muuqato?
Kaa waxaan uga jeedaa, Cabdiraxmaan muu samayn daraasad amni oo qoto dheer. Waxay ahayd intaanu ictiraafka qaadan in la sameeyo bay ahayd talo qaran, in bulshada deegaanka ee saameynayso lala tashada bay ahayd. Taa laftigeedu maalin jaraa'id aan ka akhrinayay qolada Israa'iil ee ka soo baxday, ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu ictiraafkana siinayay qolada laba xisbi weeyaan oo waaweyn baa meesha ka jira. Labadaa xisbi mid waxaa la yidhahdaa Likud, waa kan uu hogaamiyo ninkan la yidhahdo Benjamin Netanyahu, waa xisbi dhexdhexaad ah. Mucaaridka oo dee xisbi aada u ballaarhana oo la yidhahdo Yesh Atid, qoladaasu waxay sheegeen in ictiraafka uu ku kooban yahay prime ministerka oo keliya oo officekiisa oo keliya uu ka soo saaray. Wuxuu yihi lama tashan golaha wasiirada, lama tashan golaha amniga ee Israa'iil. Marka waxay u eg tahay haddii doorasho damba la galo, haddii xisbigan Likud oo u egtay in laga badinayo, in hadday imaadaan ninkaa la yidhahdo Yair Lapid oo hogaaminaya mucaaridka, inaabay la noqdaanba ictiraafkan uu Cabdiraxmaan sida deg deg ah bulshada uu afka u geliyey in lala noqdaba waa u egtay, waayo mucaaradkii baaba yidhiba annaku lama qabno, ra-iisul wasaaruhun bay ku koobantay.
Waxaynu la soconnaa markaaynu eegno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hadda maanta uu hogaamiye madaxweynaha uu ka yahay inay u bareedhay waxay ugu yeereen backlash, falcelinta ka dhalanaysa Israa'iil ictiraafkeeda caalamka Islaamka iyo Carabta marka la eego, ayna u arkaan iyo African Unionka ayna u arkaan, waa siday hadalka u dhigeen, small price, qiimo yar oo ay bixinayaan marka baadigoobka ictiraafka 34 sano la baadigoobayey, albaabkii furmi waayey, Ciro uu jebiyey. Adiguna waxaa leedahay halis ayaan u arkaa. Marka backlashkaas ama falcelintaa ka dhalanaysa ma ku muuqataa marka la eego wadamada la ictiraafay oo kale dariiqay soo mareen oo ahaa marka hore in lagu kaco, lagu qayliyo, dabadbaxyo la sameeyo, cunaqabatayn ay timaado, wadamo kaleoo saaxiib la ahaa la waayo, laakiin marka dambe ay iska caga dhigato?
Horta sidaan ogsoonnahay, Israa'iil markii dowladda Soomaaliya ay keentay UN Security Council, waxaad ogeedeen intii dal meesha yimi inay yidhaahdeen midnimada Soomaaliya waa muqadis. Dal keliya oo soo raacay Israa'iil may jirin. Laakiinse haddii ictiraafka uu Maraykan ahaan lahaa, waxaan qabaa in laba dal ama saddex dal soo raaci lahaayeen. Israa'iil reputationkeeda aad buu dhintay marka caalamka la eego. Ha, sumcaddeedu aad buu dhintay. Ma qabo in dalal kale soo raacayaan, laakiinse waxaan anagu qabaa haddii Cabdiraxmaan uu samayn lahaa tala qaran, in ay ku koobnaan lahayd military base inta la iska daayo, lala yeesho uun xidhiidh caalami ah oo intay dalal kale soo raacayaan oo process dheer. Imanka dadka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey Inuu wax deg dega imanayaan oo haddii dalna ictiraafo, ictiraafkan wuxuu albaabkan buu noo furay, laakiinse waxay u baahan tahay dalal badan in maqaranaysa, waa long process in dalal badan ay maqaranaysa na soo raacaan. Israa'iilna dal keenaya dalalkaas uma eeka marka la eego wixii uu Gaasa ka sameeyey. Waayo waxaan ogsoonayay marka dalalkan Yurub aan ku noolahay, dadka caddaanka aad bay ugu cadhaysan yihiin. 50% dadka Yurub ku nooli waa dad aan diin haysan. Waxay eegaan un bili-aadnimada. Markay arkaan dadkaas masaakiinta ee la laynayo ee hubka lagu ridayo, waxaad arkaysaa meel kasta oo Yurub bartid, any country aad tagtid, waxaad arkaysaa qof caddaana oo calankii Falastiin gurigiisa u saaran yahay. Muxuu ka cadhaysan yahay? Waxa uu samaynayo ee bili-aadnimada ka baxsan. Marka la eego, anigu saan qabo, Israa'iil saaxiibo ay maanta ku leedahay caalamka aan Maraykan ahayn ma jirto. Prime ministerkoogana waa tii lagu hanjabayay in la geenayo maxkamadda dembiyada ee caalamka, oo Yurub maqaras ani Yurub dal ka mid ah ma iman karo. Marka waxa weeyaan reputationka ay leedahay Israa'iil dal noo riixi kara oo noo keeni kara maqaranaysa ictiraaf inaanu ahayn, dhibaato uu noola yimaado mooyaane. Sababta
Dhinac kale dowladda aan ka eegno, dowladduna lama joogto haatan, laakiin waxaan ognahay, xogna ku haynaa, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu diidi lahaa Netanyahu ictiraafkiisa, albaabka ictiraafka weligii ma furmi lahayn. Hadduu furmana muddo kale ayay qaadan lahayd, maadaama uu saameyn ku leeyahay Aqalka Cad ee Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro kal iyo mooye dhexdeeduu ku jiray inuu tuuro oo yidhaahdo ictiraafkiina dooni mayno, oo xaaladdu sideedii hore ay noqoto oo waxba iska bedelanin, iyo inuu yidhaahdo halkan fursad ayaa ku jirta, fursaddaasoo ah Israa'iil dadka ay waddamada saaxiibada la tahay Maraykanku uu ka mid yahay ha nooga ololeyso, marka ugu horeysana bal albaabkan furmi waayey aynu jebino. Adiga waxaa kuma muuqdaan?
Runtii horta Somaliland shan iyo 34-kaa sano ay jirtay waa la soo waday un. Ictiraafku muu ahayn wax inadhe yimi, wuxuu ahaa wax shantii madaxweyne ugu dambeeyeyba ka shaqaynayeen bay ahaayeen. Sidaan hore u sheegay, Cabdiraxmaan imanka marka la eego dhibaatada uu Somaliland kusoo wado ee uu ictiraafka qoladaas Israa'iinsha ay noo keenayaan, haddii military base meesha la imaadaan, waxay noqonaysaa arrin national assetki wixii aan lahayn ee dekeda ka mid tahay dadka rayidka saameeya. Sidaa awgeed waxaan anigu qabaa ictiraafku xilligii habboonaa may ahayn. Hadduu madaxweynuhu markaa uu leeyahay dalkiiba igu soo oodmay, dee rag baa weligood allahood wadi jiray Somaliland, inuu dee iska casile ahayd. Dadkii wadi jiray baa wadaya Somaliland, waa la waday iyadoo tan ka liidataba la waday, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u waday oo uu Siilaanyo waday de. Laakiinse in af libax naloo geliyo uun maqanaas, af libax afka naloo geliyo ma ahayn. Riskigaa weyn aniga way muuqdaa. Intaa anigu waxaan lahaa deegaankan kasoo jeedo, gobolka Saaxil, waxay nagu soo socdaa runtii amni daro aada u weyn oo deegaankiina kusoo socda. Ragga madaxweyne Cabdiraxmaan uu cugtay gobolka rag mateli kara ma aha. Saddex wax bay u kala baxayan raggaas. Waa rag xafiiska ku cusub oo iyagu suudhka iyo xafiiskaas weli xafiis ka shaqeyno intaa ku wareeray. Qaarna waxa weeyaan rag personal interestkooga eeganaya, danahooga khaasa eeganaya. Kuwa labaadna waa wasiirka arrimaha gudaha u weyno oo deegaanka ay kasoo jeedo, waa nin outdated ah oo aan la socon waaqiciga ka jira gobolka iyo dhibaatada kusoo socda deegaankiisa.
Soo la socon, soo outdate u yahay hadduu deegaankiina kasoo jeedo, nin mas'uulna yahay, xilligaasna xilligan hadda uu ku jirana uu ku jiro, soo la socon?
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan ragga la shaqeynaya deegaankiisa ahi waa niman updated ah, tiknolojiyada dambe la socda. Isagu waxaan qabaa waa nin weyn, aniga wax ma doonayo wax iga gaadhaan, laakiinse waxaan ogay inuu outdated yahay, aanu fahansanayn waxay raggaasu farafaraynta ay ku wadaan gobolka. Waayo dadkii la dhigmi lahaa deegaanka dee anaga ahayd ee ogaan lahaa waxa ka socda. Waayo maalintii dhowta uu imanayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, qof deegaankaa lama socon. Markuu Berbera uu imanayey ee uu eegayey dekadda iyo aagaas, may jirin cid deegaanka la socotay. Meeshana waa deegaankaygi weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa in aanu waaqicigii ogsonanin. Wasaaradda imanku hayo Ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ogsoonahay waxaa hayn jiray Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wasaarad weyn ayuu hayay oo ay ku jirtay dowladaha hoose ayuu isku maamuli jiray. Cabdiraxmaan wasaaradda laba u kala qaybiyey, dowladaha hoosena wuxuu ka dhigay wasaarad, isagana wuxuu keenay intii amniga ayuu kusoo koobay. Isla markaana nin beeshiisa ka mid ah ayuu qeybtaasna uu yidhi wasiiru dowla tahay oo la maamula. Marka anigu waxaan qabaaba intiisaa yar ee maqaranaysaa ee goonida ah ee isaga maqaranaysaa loo dhiibay in farafarayn badan lagu wado, iska daa inuu deegaankii ogaadabay. Marka waxaan qabaa deegaankaas reer Saaxil waxaan ugu baaqayaa in maanta waxay nagu soo socda ee amni darada ahi inaadan sugin oo dambarsan, in aad isku timaadaan. Deegaankiina waxaa ku socdaa farafarayn badan baa ku socdaa, quudo waaweyn oo awood u ahayn baa lagu soo wadaa. Cidda ay saameynaysaana waa idinka. Inaad isku timaadaan ood talo reernimo iyo talo maqalisa deegaan aad yeelataan baan ugu baaqi lahaa.
Wasiirkii hore ee Bariga Dhexe Boqortooyada Ingiriiska, dowladdan hadda Ingiriiska talisatii ka horreysay Conservative Toryga, Tobias Ellwood, oo dhowaan la wareystay 2 wiig ka hor, waxa uu qabaa fikir ah Somaliland in la ictiraafo inuu aaminsan yahay, laakiin siyaasadda dowladdiisii aysan ahayn xilligii intaysan dhicin ka hor. Laakiin waxa uu yiri Netanyahu, and I'm quoting him, Netanyahu inay Somaliland soo kaxaysato waxaan u arkaa, ayuu yiri, khatar, inaysan saaxiib wanaagsan uusan ahayn Netanyahu ayaan u arkaa, ayna ku habboonayd wadamada waaweyn ee muslimiinta ah inay arrintan ay hore hormuud ka yihiin oo ictiraafka ayagu ay wadaan. Ma ku muuqataa fikirkaas uu qabo ee ah wadamadii muslimiinta inay arrintan ayagu hormuud ka ahaadaan oo Somaliland ictiraafkeeda ay baadi goobaan, maadaama isagoo ku eedeynayo Xuutiyiinta meeluu ka weeraro keliya inuu raadinayo?
Arrintaas horta waa arrin jirta. Anigu waxaan qabaa, horena waan kugu sheegay, waxaan ahaa anigu musharax doorashada soo socota u sharaxan golaha deegaanka magaalada Berbera. Magaalada Berbera anagu waxaan ugu talagalay waa magaalo free zone leh, waa magaalo dekad leh, waa magaalo airport weyn leh, waa magaalo leh Ilaahay resources kale siiyey oo ay ka mid tahay khayraadka kalluunka, ka mid tahay sibir baa ku jira. Siyaalo badan ayaa magaalada looga faa'iideysan karaa. Laakiinse military base la dul keenaa oo quwado shisheeye ah oo threat ku noqonaysa ganacsiga oo dhibaato u keenaysa maqaranaysa dadka rayidka meeshaa degani. Madaxweynaha Cabdiraxmaan oo shalayna kasoo horjeeday inuu maanta noo soo qaado oo maqaranaysa nimanka la shaqaynaya ay shacabka been u sheegaan ay ku buunbuuniyaan, waxaan u arkaa khatar in dalalkii Islaamka ahaa ee jaarka nala ahaa lagu diro oo ay noo arkaan dad Yuhuud wata oo maqaranaysa dhibaato ku wada regionka. Taana ma rabno anagu. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, arrintaas aad maanta keentay khatarta weyn ee dadka weliba aniga gobolkaygina aad doonaysid inaad ku soo jehaysid, waxaan leeyahay madaxweyne, dee dub ha looga fiirsado arrintaas. Military base hadday tahayna, bal shacabkii inaad u caddaysid waxaan anagu ka helayno ee faa'iide ah ee benefits anagu ka helayno haddaan nahay. Haddii shacabkayga dhibaato u timaado, maxaad ballanqaada oo aad Israa'iil ka haysataa? Ila Israa'iil anagu waan ogno, waan akhrinaa, Yurubna waan joognaa, dadkii deegaanka matalayana waan nahay. Maxaa faa'iido aad u haysaa haddii ay yimaadaan? Haddii dekedeeda la qarxiyo, miyay noo dhisayaan? Waxaan ognahay Taalibaan markii Maraykanku ka baxayay dadkii la shaqaynayay in iyagoo diyaaradaha haystaa ay diyaaradu duulayeen. Dalalkan maqanaasa Maraykanka iyo waxaan iswataa dee danahooga eeganaya. Marka annaga dan maynugu jirtaa in dhibaato weyn nololagu soo jiheeyo? So wixii aan madaxweyne ka shaqaynaynay ee aan u ololeynay may ahayn inaan samayno dadka dalka reer Somaliland nolol u samayno, nabad u samayno? Miyay tahay in dad lagu soo jiheeyo argagixisooyin oo maanta Hargeysa iyo Berbera loo baqayo? Madaxweynaha waa su-aalaha hor yaalay inuu shacabka uga jawaabo. Taasaan rabnaa. Haddii ay tahay cilaaqaadna, inuu dee golayaal baan leenahay sharciye lasoo mariyo oo maqanaansa wixii aan Israa'iil ka faa'iidayno. Dalal horena waa la gashay, annaguna waan akhrinay oo Jaad ka mid tahay. Bal wixii faa'iiday ugu jira shacabka inuu madaxweynuhu noo caddeeyo ayaan rabnaa.
Marka adigu ma waxaad leedahay conclusionkii, ma waxaad leedahay gebi ahaanba Israa'iil cawdaha loo jaro oo dhaba kale hala aaday miyaa leedahay?
Mise halkan fursad baa ka jirtaa leedahay, laakiin sida loo wajahay baa khaldan? Warkaagu caddee.
Warkaygu waxa weeyaan, haddii aan si waadixa aan bulshada reer Somaliland ugu caddeeyo, annaku ictiraafka kama soo horjeedno inay Somaliland ictiraaf hesho, laakiinse waxaan ka soo horjeednaa in ictiraafka qoladaas maanta ina tiri wayna ictiraafay, wixii madaxweynuhu kula heshiiyey maxay ahayd? Hadday ahayd military base, inay khatar weyn ka soo socoto military basekaas, in uu madaxweynuhu caddeeyo si waadixa waxaan ma military base ba. Hadday military base tahay, madaxweyne xilligeedii de ma taalo in ma qaranaysa.
Xilligee bay ku habbooneed daysa hadda ku habboonayn?
De waxay ku habbooneen, Israa'iil waxaan ognahay reputationkeeda inayna na barbar istaagayn baan ogay. Israa'iil maanta haddii 100 gantaal lagu soo rido Berbera, Israa'iil 500 oo milyan bay ku bixisay inay Tel Aviv ay ku difaacdo. Miyay Berbera ku bixinaysaa? Waa maya. Marka waxa weeyaan, riskiga intaa leeg maxaan u qaadanaynaa? Haddii dekedeeda iyo la baabiyo, Cabdiraxmaan, oo maqaranaysa la qarxiyo, yaa noo dhisaya? Ila waxaase qaranka ku rangaraynay. Marka waxa weeyaan in taa la weydiiyo weeyaan nimanka la shaqeeya madaxweynaha ee ku samaynaya jihada khadan geynaya, ay ka mid yihiin nimanka la talinaya ee deegaankiisa ahna. Waxaan leeyahay, war waxa weeyaan Somaliland de waa clan based system, qabail. Anigu gobolkaa Saaxil waa ka soo jeedaa, ma doonayo bulshadeeda inaad dab saartaan. Haddii aad maqanaansa aad ku adkaysataana, de waxa weeyaan Cabdiraxmaan go'da yar buu degaayay, deegaankiisa ha geeyo Yuhuudda. Laakiinse annaka in bulshadeeda la dhibaateeyo oo lagu soo jeheeyo Xuutiyiin oo ah maqanaysa niman jabhada oo dowlad ahayn oo waxay doonaan samaynaya, gantaalka ka ridaan Sanca, intaasoo dal bay marayaan markay Tel Aviv qaraacayaan, cidna permission kama weydiistaan. Waa piece of cake inay qaraacaan maqaranaysa Berbera. Cidda wax ku noqonaysa ee markiiba saameynaysa waayo waa aniga deegaankeeda iyo maatadayda. Marka de ma ogolin. Haddii markaa aad maqaranaysa, waana halka anigu degannahay oo deegaankan ku urursannahay, haddii iyagu leeyihiin Yuhuud baanu wadanaa oo military baseka ay ku adkaystaan, dee ha geystaan deegaamadooda. Saasaan anigu odhan.
Waayahay, Israa'iil waxaynu ognahay wadamo fara badan oo islaama ayay xiriir la leedahay. Imaaraadka ka mid ah, Morocco ka mid ah, Baxrayn baa ka mid ah. Siyaasiyiinta Somaliland markaan la sheekaysan, muxaafid iyo mucaarad, waxay ku leeyahay: anagu nimankan caqiida iyo diin ismaanaan dhaafsan, siyaasad baa naga dhexaysa, wadamada kalena waxa uma dhaano, ictiraaf baan baadi goobaynaa, geed dheer iyo geed waa gaama u fulanaa, danteennana anagaa naqaana, midida daabkeedana anagaa hayna. Doodaa ka warran ayada.
Horta waxaan ognahay cilaaqaadka ay la leeyihiin dalalka sida Imaaraadka oo kale, sida Morocco kale, dee bases military ma siiyaan, laakiinse waa low profile ayay la leeyihiin, cilaaqaad hoose. Shacabka macal imanka Imaaraadka oo kale, marka imanka qolada Gaasa ee dadka muslimiinta ah ay waxay xun ay ku sameynayaan, laynayaan carruur yaroo 5 jira oo waalidku ay laayeen, ay cusbitaaladii ugu tagayaan ee gantaalaha la dhacayaan, ee dadka Carabta markay kacaan imanka Imaaraadka oo kale, way cambaarayaan dowladaha Imaaraadka oo kale, iyagoo eegaya dadkooga dareenkooga. Marka xidhiirhkay la leeyihiin waa xidhiir hoose oo shacabka ogsoonayn. Laakiinse waxa Hargeysa laga sameynayay waa disgusting, in dad muslimiin ah oo walaalaheen ah oo la laynayo in calankooga la qaato. Ya imisay dileen? 700,000 oo qof bay laayeen.
70,000 baa.
70,000 oo qof ayay xasuuqeen oo guryahooga ay maqaraansa ay maqaransa burburiyeen. Marka
Ayagu waxay yidhahdeen, laakiin 70,000 maanaan laynin, Xamaas baa u badnaa dadkaa layn, ayagoo say hadalka u dhigan raalli hawada.
Ha, marka waxa weeyaan anagu dad muslimiin aan nahay. Dadka muslimiinta ah ciddii threat ku ah ee dhibaateynaysaa, dee annagana waana dhibaateynaysaa, waayo dadka muslimiintu waa walaalo. Marka waxa weeyaan Israa'iil dee dadka reer Somaliland waxaan uu ka dhaadhiciyey Cabdiraxmaan ee ah haddii Israa'iil imika waxa leeyahay waa super power. Israa'iil super power ma aha. Haddii gantaalihii ay ku qaraacayeen qolada Iraaniyiinta iyo qolada Xuutiyiintu laba habeen ahaa, waa kuwa cabaadayay lahaa Maraykan oo naga soo gaadh, waxaa naga go'ay gantaalihii aan iskaga difaacaynay. Waxa weeyaan waa wuxuu kolkolinaya Maraykan weeyaan. Marka waxa weeyaan annaku marka taa laga imaado, waxaan anigu qabaa ma relation hoose oo profile ah oo low profile ah intay imanayaan dalal kale kusoo biirayaan, taas inaan la yeelano Israa'iil way tahay. Laakiinse in aanu maryaha dhiganno oo aanu caalam islaam isku dirno oo aanu bartilmaameed ka dhigno dekedaha iyagii iyo asadkaygii, dee ma rabno anagu inaan dhibaato aan madaxa la galno. Wixii ku dhacay Ukraine ya inaan aan kusoo rarno Berbera oo meel nabad ah oo ray degan yahay oo maraakiibtu maqaranaysa si nabada u imanayaan, inay maraakiibtu u arkaan meel uu dagaal ka socdo oo ay maqaranaysa ka yaacaan ma rabno.
Wadamada Islaamka iyo Carabtaa soo qaaday in fara badan iyo calanka Israa'iil dadkii shacabka ahaa watay. Sacuudigu 34-tii sano Somaliland ictiraafka ay baadi goobaysa tilaabo uma soo qaadan. Wadamada kale Carabta tilaabo uma soo qaadan, Turkiga uma soo qaadanin. Hadday usoo qaadi waayeen, dadka reer Somaliland ee Brit Somali TV ay la sheekaysta waxay leeyihiin gar baanu u leenahay in aynu calanka Israa'iil qaadano, soo dhaweyno, ciddiina soo dhaweysa waa soo dhaweyna, ciddii cawda noo jartana banaanka ka marayna. Doodaa ka hor ayada.
Horta Israa'iil sababta ay 34 sano baad anigu ictiraaf doonayna, Israa'iil sababta ay nagu timi wadano iyadu wadato. Dee intaasoo sano baa watiaan ictiraaf aanu ku baadhaynay. Israa'iil caalamka oo dhan ayay ka soo xidhantay, hadday Yurub tahay, hadday dalalka Afrika waxay samaynayso, Gaasa ka samaynayso. Sidaa awgeed sababta ay Berbere u timi wax kala ma aha, wadana iyadoo wadato. Annaguna danaan wadana, iyaduna danay wadata. Wax fayfara ay noo samaynayso Israa'iil ma jirto. Danahay wadatana waxa weeyaan inay bartilmaameed ka dhigto Berbera oo ah xarun ganacsi. Marka dadka horta inay taa fahmaan ayaa muhiim ah.
Waa maxay danta ugu jirta Israa'iil inay ka dhigato dekadda? Waxaa dhisay Imaaraadka. Imaaraadka Israa'iil saaxiibo wey. Waa maxay danta ugu jirta haddii Somalilandba faraha laga qaado, saaxiibadood waxay dhisteen oo 400 oo milyan ilaa 500 oo milyan ay geliyeen inay target ka dhigta Israa'iil? Waa maxay danta ugu jirta?
Israa'iil danta taa ugu jirta waxa weeyaan, Israa'iil waxay rabtaa in dagaalka iyo bartilmaameedka ku socda in magaalooyinkooga la qaraaco. Iminka Tel Aviv oo kale wanaan ku sheegay, 500 oo milyan ayay maalin keliya ayay ku difaacday. Waxay rabtaa in goob kale oo bartilmaameed ah oo dagaalkan Bariga Dhexe ka socda loo raro in la geeyo. Jabuuti ima ka soo qaad, Jabuuti waa dal jaarnala ah. Waxay degan base uu ku leeyahay Maraykanku, waxaa degan China. Dee Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti dee waxay dhahdeen lagagama duuli karo. Ma cilaaqaad isla yeeshaan mise in maqaranaysa dowladda Jabuuti, maqaranaysa dowladda ahi ma ogola in Xuutiyiinta raggaas maqaranaysa aan cidna u joojinayn inay target gareeyaan dekedahooga, inay maraakiibtooda meesha maraya ay dhibaan. Marka waxa weeyaan dagaalkii xaggaa ka socday ayay rabtaa in xaggan loo soo raro. Annaguna dee we are not idiot, waan fahansanahay waxay wado. Marka annaguna waxaan doonaynaa haddaan reer Berberanahay inaan nolol helno, inaan helno nabad helno, inaan helno ganacsi fiican helno, in magaalada Berbera magaalo dalxiis laga dhigo. Oo waxaan ogsoonayay marka Ethiopia oo kale berdhotan assessment ku sameynayay, waxaan ogaaday iyadoo land locked country ah oo dowladda aan badan lahayn in dadka dalxiisayaasha u yimaadaa ay ka samayso 3 billion lacag ah. Marka waxaan rabnaa in Berbera aan ka dhigno sida magaalooyinka caalamka oo kale ah, magaalo dalxiis, magaalo ganacsi, magaalo maqaranaysa nabad ah oo ay bulshadu si nabada ugu noolaato. Laakiinse ma rabno de inaan ka dhigno magaalo ay wax Bariga Dhexe ka socda in ku loolantamaan oo ay noqoto meel military base ah taas.
Waxaa kaloo aada loo eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku celceliyey Israa'iil inay ka mid tahay waxyaalahay doonayso oo soo hadalka u dhigay military basekaas kadib inay soo rarto dad reer Gaza ah. Fikirkaa ka waran adigu, maxaa kala socota?
Anagu sideedaba in dad Muslimiin ah oo walaalahay ah, anagu Muslimiin baa nahay, ma ogolin oo dhibaatooyin dhulkoogii maaliyaha habeenba genocide lagu wado, la xasuuqayo, in harkan la keeno iyagoo xoog lagu wado la keeno Somaliland ma aaminsanin. Waanaan qabaa waa ajandayaasha u qarsoon madaxweyne Cabdiraxmaan, military base iyo in dadka meesha lagu soo raro.
Haddii ayagoon lasoo khasbinin ayagoo yidhaahdaan waa rabnaa halkaa nolol rar, ka waran, soo dhaweynaysaa?
Ma anagu deegaan ahaan ma haddii meesha military base laga dhigo, iska daa dadka walaalaha nahay Falastiina meesha la keeno, waxaan qabnaa inaan ka xigno, inaan diidno. Haddii macna lagu qasbayso inaanu aan samayno deegaan ahaan aan samayno ciidamo rayd ah oo ka hortaga. Marnaba ma ogolin inay imaadaan dano u wato Israa'iil. Dad Muslimiin oo meel lagu sameeyo displacement ay imaadaan dhulkayga ma ogolin, military basena ma ogolin. Laakiinse wixii cilaaqaada lala yeelanayo ee kale Israa'iil laleeyahay waxaa nagaga xidhan recognition, dee way furan tahay. Somaliland 34-kaa sana ay jirtay, waxyaalaha anagu aan ku caanamaalnay waxay ahayd Wax kalaba ma haysana, waa dekadaas iyo haamahaas buu budgetkuna ka soo baxaa, ummadduna ay ku nooshahay. Tiina in rag
Waa hal irmaan wey.
Waa hasha irmaan, hashaas in dee target laga dhigo iyo bartilmaameed oo lagu soo hago argagixisooyinkii caalamka ka jiro oo dhan, lagu soo hago Xuutiyiin, dee anagu ma ogolin.
Way, warkaa waa cadiya, waa gartay. Gabagabadii aan ku jirnaa, waxaan rabay inaan laba su-aalood kale ku weydiiyo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay saddexda dekedood, Kismaayo, Berbera iyo Boosaaso, Imaaraadku inay deg deg ogaga baxaan, wax shaqo ay ka qaban karaan ay jiranin. Somaliland iyo Puntland waa diideen, si bareero cad bay uga soo horjeesteen. Aragtidaada Imaaraadka ku saabsan iyo maalgelintan ay wadaan waa maxay?
Runtii Imaaraadku waa dowlad intii dambe investment gelisay dekeda Berbera. Intii ay Berbere investmentiga gelisayna, ganacsiga magaalada Berbera kor buu u kacay. Waxaa yimid dad badan baa kusoo hirtay. Imaaraadka anigu waxaan qabaa way jirtaa oo de interest ba iyaduba ka eeganaysaa oo dekedahaas ay qaatay, laakiinse anaga markaan eego interestka dadka reer Somaliland, dee waa dowladdii ugu horeysay ee dhaqaale intaa dekedeeda gelisay, annaguna aan ka helnay, ma garanaysaa, inuu ganacsiga kor reputation Berbere hesho. Marka annagu waan taageersanahay Imaaraadka waxay ka wado Berbera, laakiinse oo Berberada waxyaalahan u wadnaa waxa weeyaan inay magaalo ganacsi noqoto, magaalo, ma garanaysaa, nabdoon noqoto, kobocdo oo de ma garanaysaa Africa oo dhan ay kusoo hirtaan baanu ku rabnaa. Taas ay wado Imaaraadku ee ah dee ma garanaysaa in ganacsi magaalo ganacsi noqoto, waan taageersanay.
Laysku danaysto.
Laysku danaysto, taas aan ogolay.
Waay, gabagabadii, dad fara badan waxay lahaayeen Etoobiya waxay noqon doontaa xukuumadda labaad ee Somaliland ictiraafta, maxaa yeelay Somaliland waxay haystaa wax aan la goyn karinin oo ah meel istraatiijila, badiina kulaalayso. Itoobiyana waxay haysataa ictiraafkii baa ku xiran. Marka budo iyo biyo isbiirsaday weeye oo isku baahan yihiin. Dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah, dowlad culays kulana weeye Afrikada og tahay. Waxaa ku yaala xafiiska EU-da, African Unionka ku yaala. Etoobiya aad baa loo daninaya. Markaad eegtid Muuse Bixi waxay la saxiixdeen 2 sano ka hor oo curdanka hana qaadi waayey. Maxaad ugu malanaysaa Etoobiya inay uga cagajiiday arrintaas ay u tiri midnimadii madax banaanada Soomaaliya aaminsana?
Etoobiya runtii intii xukuumaddanu timi isbeddel weyn baa ku dhacay. Xukuumadda ay si fiican isla jaan qaadi jireen oo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, laakiin se xukuumaddan waanaan ano kule, maadaama aanu guddoomiye qaaradda Yurub ahay, wax dee communication oo fiican xukuumaddana sababta ay isku sanifeen Etoobiya iyo xukuumadda Cabdiraxmaan ma ogin, laakiinse waan dareen way jirtay in Etoobiya wax ka bootay, laakiinse Waxyaalahay ka booday ama waxa laga yaabaa MOU-d ayaanay, maqaranaysaa, halkii la rabay aanan isla gaadhin, ama waxyaalo kala dee maqaranaysa oo qarsoon baa jira.
Maxaad u malanaysaa inay ka booday?
Laakiinse anigu markaan ka hadlo personal opinionkayga, Ethiopia waa dal 35 million ah. Every year waxaa ku koraa 3.5 million. Waa 135 million imaka. Marka waxaa ku kora every year 3 million something. Marka dadkaas wadadan ka faa'iideysan karno. Waxaan beri dhowtee jaraa'id aan akhrinayay, dadka Itoobiyaanka markay u baxaan, maadaama dalkooga bad lahayn, dalal badan oo badle bay u baxaan oo holiday ugu tagaan, sida dalka Dubai, Imaaraadka oo kale, Mombasa oo kale, Zanzibar oo kale. Waxaan ogaaday in lacag gaadhaysa 500 oo 600, 500 lacag u dhexaysa milyan inay kusoo expense gareeyaan oo ay kusoo isticmaalaan. Marka taa laftigeeda anaga opportunity bay noo tahay haddii aragti dheer aan keenno oo ay badahayga imaadaan oo ganacsi naga dhexeeyo oo dekedahayga ay maqarasa ganacsi nala yeeshaan sida Jabuuti oo kale. Waan ogolahay, waa dal jaarnala ah, laakiin se inaan dhul siino sidii uu buuxi qabay mar raba ma qabno. Adduunka dhul laysma siiyo, laakiinse inaan ganacsi wada yeelano, maqaranaysa, aan tourist-ka ka wada shaqayno, aan isku danaysano, mar kastaba waan taageersana.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, dadkana daawanaya waxaa laga yaabaa qaarkood inay is yidhaahdaan Engineer Faysal xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo shaqeeyey, qeybta uu ka ahaa campaign gareeyey saad sheegtay, buu xil weyn ka waayey, waa caraysan yahay, marka caradii buu kala duldhacay. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Waa runo, dadku sidaa way odhanayaan, Laakiinse marka dhinaca la eego, anigu waxaan u doodayaa dadka kale ee dhalinyarta ahaa een xilal hayn ee xisbiga usoo halgamay oo badankoogu imika dibadda taagan yihiin. Haddaan anigu anoo mas-uulkii ugu sareeyo qaaradda Yurub ahaa oo ahaa mas-uulkii ugu sareeyey, laba nin oo iga hooseeyey oo midna xogeyaha iga ahaa, midna UK ahaa, oo Cabdiraxmaan isku reer yihiin, position la siiyey, midna wasiir laga dhigay, midna safiir ku-xigeen laga dhigay, oo aniga cadaalad darray igu dhacday, what about others? Ka waran kuwii kale ee reer Somaliland?
Laga yaabaa raggaas aad sheegaysa labadaas maadaama aysan nala joogin inay booska kaaga habboon yihiin, madaxweynuhu arkaysan qabiil ahayn iyo qoys.
I don't think so. Waxaan u malaynayaa laba qof oo isku jifa ah in positionka iyagoo iga hooseeyey ay xilkaa helaan, de waaba iska caddahayba. It is clear as the daylight. Waa wax cadba, waa wax qabaa'il ku dhisan maqanaasa. Laakiinse anigu de nin shaqaysta oo professional oo IT general baan ahay. Shaqo imanka anigu aan leeyahay madaxweynaha ku barashgaray sanad baan sugayay. Marka positionada la magacaabay a year baan anigu aamusanaa aan sugayay.
Sheedaasaa ka eegeysa.
Haa, sheedaa ka eegayay. Laakiinse waxyaalahan anu aan maqanaysa anu ii cuntoomi weyday waxa weeyaan riskiga lagu soo jiidayo deegaankayga, oo ah haddii communicationka aniga layga goostay oo la yidhi wax de maqanaysa channel ah communication ah xukuumadda la yeelan mayso, oo wixii family meeshay qabsadeen, deegaankaygina arkay in riski kusoo socdo, dee waxa waa waajib saaran inaan bulshadeeda u digo, inaan idhaahdo dadka raggaa imanka xukuumadda matalaya rag dantiina ka shaqaynaya ma aha. Idinkuna waxaad dambarsan doontaan in quwado waaweyn idinkoo nabad ku nool oo maqaranaysa bacmushtarkiina wata in meesha lagu gorgortamo oo aad noqotaan labadii maroodi ee inta keynta isku dileen quraanjadii maqaranaysa ay ku tunteen. Inuu deegaankayga noqdo ma rabo oo dagaal lagu soo maqaranaysa jiheeyo. Intaas ayaa ahayd, waana waajib saaran bay ahayd. Intaasu baan anigu dee ahayd inaan bulshadeeda la wadaago. Cabdiraxmaana aan ku leeyahay, mudane madaxweyne, wixii dee aad u samaysay, aan u samaynay maqanaysaa halgankaa dheer u samaynay ee isbeddelka ahaa, waxay ahayd in eexda lala dagaalamo, in qabyaaladda lala dagaalamo, in dalkan nabad lagu soo maqanaysa dabaalo. Laakiinse waxaad maanta keentay wixii shalay aad Muuse Biixi Cabdi aad ku eedeynaysa waxay ahayd dagaal civil war oo ehli ah ayaa dhaqaalihiinu ku burburay oona ogeyn. Inaka dadka Soomaalidu waa dad kale bacmushtar oo de maqanaysa isku furan. Dadkaas wayna saamaysay Somaliland, Burcay saamaysay, Berberay saamaysay, way dadku way isku safraan, wayna saamaysay. Bal ka waran maanta haddii quwadaha waaweyn ee aninka dani ugu jirin ay Berbere imaadaan, meeshii aan ganacsiga ku samaysanaynay, nolosheenana ku xidhnayd lagu rafto, danini kuma jirto. Marka waxay noqonaysaa uun ka daro dibidhal wixii aan uga cararaynay ina change ku sameyno ee lalahaa Muuse Biixi baa waxaa sameeyey oo civil war buu keenay, inay nagu soo raro regional power war oon anaguna aan maqanaysa awood.
Iga raalo, Cira wuxuu u socdaa baa la yidhi Netanyahu inuu la kulmo. Maxaad isleedahay ka soo baxaysaa?
Wataan ka sugayno haddaan nahay shacbiga reer Somaliland. Aan leenahay, madaxweyne, maxaad kula heshiisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Shacabka usoo bandhig. Watan qabno. Waxaan aniga tuhun iga galay, markii hore cilaaqaad bay yidhaahdeen, laakiinse markii uu wasiirkooga arrimaha dibadda u yimi Berbera, haddii water management ay leeyihiin ama beere ay leeyihiin waxbaan ka qabanaynaa, dee Berberi maxaa Berbera waxbaa laga beeraa? Maxay kasoo doonayaan? Somaliland way ballaaran tahay. Haddii beere loo baahan yahay, may Wajaale aadaan, may Gabiley aadaan. Markaad way iska cad tahay in waxay usoo socdaan ay tahay inay dhibaato nagu soo raraan.
Waayahay daawadayaal, halkan Brit Somali TV, haddii uu fikir kaa guuxayo, mid siyaasadeed hadduu yahay iyo mid bulshaba iyo mid shakhsiyeysanba, waan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Engineer Faysal Cabdiraxmaan inuu stuudiyaha nagu soo booqday, ra'yigiisana uu cabiray. Waxaan kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo waryaha weyn rugcadaaga Cabdirashiid Rashka iyo dhammaan daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogaan. Intaan halkan oo kale dib ugu kulmi doono anagoo isku duuban, nabadgelyo.